Xafladda furitaanka qaadashada kaarka codbixiyaasha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Khaalid Yuusuf.
Guddida Komishinka Qaranka ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku shaaciyay in gudaha gobolka Togdheer ay ka bilaabmayso qaadashada kaadhka codbixinta. Munaasabadana sumadeedu ahayd daahfurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, salaadiin, haween, shaqaalaha Komishinka Qaranka, taliyaasha ciidamada booliska, milatariga, asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba sharaxay muhiimadda munaasabadani leedahay iyo shaqada komishinka mas-uuliyiinta komishinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan, maanta hawsha aynu meesha ku joognaa waxaa weeye inaynu gobolkan Togdheer ka bilowno kaadh qaybintii. Waad ogsoon tihiin, hore waxaynu u soo dhammaystiray muddo haatan sanadkii January kal hore aynu bilownay, waxay ahayd diiwaangelintii. Si fiican baynu ugu guulaysannay, si fiican bay inoogu dhammaatay. Waxaynu ku xejinnay labadii gobol ee ugu horreeyey, inkastoo Burco diiwaangelintii ay koow ka ahayd, doorkana sidii meeyarku sheegayay meel xun ma gelina, kaalinta labaad bay gashay. Waa ogsoontihiinoo labada gobol oo ah labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka bilaaban doontaa maalinta Sabtida ah kaadh qaybintu.
Inaan reer Togdheer xusuusiyo inaan la ilaawin karamkii lagu yiqiinay reer Togdheer, oo carruurtaa imanka aanu u cugannay inay howlwadeenna ka noqdaan hawshan kaadh qaybinta. Tuulooyin baa la geynayaa, meelo aan magaalooyin ahayn baa la geynayaa. Waa carruuraheennii in karamkii lagu yiqiinnay gobolka ee hadday diiwaangelintii tahay iyo haddii hawlihii ka horreeyey ay tahayba laga bartay in carruurtaa lagu maamuuso.
Daafurkii berritana waa deploymentkii, oo waxaa la kala dirayaa gaadiidkii, shaqaalihii, agabkii iyo ciidankiiba. Goob kasta oo isdiiwaangelini ka dhacday waxaa ka dhici doonta kaadh qaybin.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan oo madasha ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan kaadh qaadashada codbixinta iyo muhiimadda ay daaran tahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Burco, waa masiirkaagii. Xisbigaa doonta ahow, cidda doonta ugu rid, laakiin waa inaad kaadhkana qaadataa, cidda doonaysana aad ku doorataa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo. Soo nasiib darro maaha?
Dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato. Labadii gobolee hore si wanaagsan bay uga dhacday, kanna wuu ka sii wanaagsanaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah ee kunkudhowaadka ah ee qaadaya kaadhadhka iyo ciidamada qaranka ee 450-ka ka kooban inay goobahaasi mas-uul ka yihiin.
Qof kasta waa inuu footeeyo, waayo waa xuquuq, wataa laynoo sheegay, waa xuquuqdaada inaad dowladdaada aad dhisato, waa xuquuqdaada.
Ninna ma maali karo hashiisa haddaanu hadhuugu sidan. Qofka maanta xuquuqdiisa lumiya kaadhqaadashada waa sidaasoo kale. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley iyo kolley qof geedku garta ku goyn lahaa laga celiyey isagoo ka yimid hugiisii oo kale weeye. Markaa waxaan aad u boorrinaynaa, aad u soo dhowaynaynaa in kaadhka la qaato.
Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Togdheer iyo reer Maroodijeexba hal dardaaran keli baan ugu baaqayaa, oo halkan marar badanna lagaga soo celiyey, oo ah muwaadin kasta oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey si uu helo xuquuqda ah inuu doorto cidda uu taageersanyahay.
Bixinaysaa kaasu waa inuu wax ka taro.
Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan qayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku oggolaynoo anaad hoos timaaddaa. Codkaagu waa inuu muujiyaa, uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kaleba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin. Weliba innaga oo midaysan aynu u sheegnaa inay gardarro tahay in maalin walban ilaa anaa caalamka dadku matalaya Xamarra intaan ka hadloonaya anaa xukumaha la hadlina ma geyno. Codkaagaa tahay leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa maalinta Sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 8-da bishan ay ka bilaamato gudaha gobolka Togdheer qaadashada kaadhka codbixinta, iyadoo la filayo in shacbiweynaha gobolka Togdheer ay ka qayb qaataan kaadh qaadashadani. Waa Ayaale Xasan Saleebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.